Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Bisha Abriil maanta waa 17. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa kaga hadlo warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa maanta coinanka dhaqaaqa sameynaya. Qodob kale oo aan rabo in la wadaago waxa weeye, waxaa soo baxay reportka asbuuclaha ee suuqa shaqada. Waxaa muuqataa in shaqo la'aanta waddanka Mareykanka hoos u dhacday asbuucii lasoo dhaafay. Marka saameynteeda ayaan fiiri doonaa ay ku leedahay suuqa cryptada. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa platformka le Charles Schwab ee lagu kala iibsado stock marketka ayaa wuxuu kusoo daray hadda in lagu kala gadan karo cryptada. Marka arrintaasi maxay macno u samaynaysaa guud ahaan suuqa cryptada? Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo isfaafiye. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, inay muuqato suuqa maanta coinan qaarkood coinan ayaa dhaqaaq sameynaya. Coinka maanta la Sirena, coinkaas +5 ayuu sameeyey maanta dhaqaaq. Asxaabta channel ku xiran ayaa dhowr jeer coinkana weydiiyey xaalkiisa, meelaha ka galeen miyaa sarreysay. Marka waxay dhahaan nala daatay. Marka hadda laakiin maanta I hope inaa faa'iido ka haystaan coinka. Dadka qaarkiina ay weli hadda weli khasaare ku jiraan, dadka meel sare ka gala waaya. Coinka weli coinka waxa la raaf waa sii socdaa, isaguna isku team yihiin. Coinkaas $18 buu sii socdaa isaguna. Coinkaas waa soo noqday. BI Network ayaa iyadu maanta ka dhex muuqata suuqa oo iyaduna samaynaysa 0.17 ay socotaa. Sidoo kale coinka la Arbitrum, coinkaas isaguna maanta dhaqaaq fiican buu samaynayaa, +1.7 ayuu sameynaya. Dhammaan marka si marka la eegtaan coinanka qaarkood maanta dhaqaaq yar bay sameynayaan, kuwana xoogaa dhaqaaq fiican bay sameynayaan, kuwana dhaqaaq ma sameynayaan, casaan baa ka muuqda. Bitcoin oo kale waxay jirtay 74,000. Bitcoin waxay gaartay 75,000 bay soo taabatay, 75,000 ilaa 76,000 ay, 75,400 ay soo taabatay. Marka xoogaa hoos ayay u dhacday. Waxay markaa hadda saacadii ugu dambeeyay hoos u dhacday, 0.3 ayay hoos u dhacday. Sababtoo arkaynaa Ethereum 2324, iyaduna 1.3 ayay hoos u dhacday. XRP 1.42, iyadu kor waxay u kacday 1.5 percentage. BNB 627, 0.4 ayay kor u kacday. Solana 87 waxay kor u kacday 2.7 24 soo dhaafay percentage. Tron 0.32 dhaqaaq ma sameyn 24 soo dhaafay. Dogecoin 0.09 ayuu weli joogaa, 0.6 dhaqaaq ayuu sameeyey. YTPT coinka 54 hadda joogaa, wuxuu sameeyey hoos u dhac 1.1 ah. Markase ka muuqato coinanka qaarkoodna hoos bay u dhaceen, kuwana kor bay u kaceen. Bitcoin oo kale suuqa hogaaminaysa, hoos u dhac baa ka muuqda iyo Ethereum labadaba. Marka sababtana waa arkayna waxyaabaha sababay. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirno suuqa, shucuurta suuqa, waxyaabaha maanta suuqa maxaa la dareemaya, ma cabsi ayaa la jirta? 54 ayuu joogaa, weli wuxuu ku jira zoonaha neutralka, aad buu fiican yahay, cabsi ma jirto suuqa, waa iska xaaladdu waa iska kala deganta. Sidoo kale ETF ka Solana ayaa waxaa lagu arkay inay soo gashay $15 milyan ayaa soo gashay. Marka arrintaas waxay caawinaysaa priceka soo kabashadiisa ayay caawinaysaa, waa arrin muhiim ah. Dhanka haddaad fiiriso RSI-ga maanta suuqa xaggee buu badan yahay? Buyerska badan mise sellerska badan? Waa muhiim taas inaad la socotiin. Haddii aad aragto buyerska suuqa inay ku badan yihiin, markaa suuq waa suuq koraya weeye. Weliba 58 aad buu fiican tahay, buyerska ayaa awood iskale, suuqa waa la gadanaya weeye, sa ka muuqata weeye. Hagaag, suuqa haddaan fiirno maanta coinanka dhaqaaqa sameynaya suuqa, coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya waxaa kamid ah coinka Serena la yidhaahdo. Coinkaas wuxuu sameeyey 146% ayuu sameeyey. Coinkaas si fiican buu dhaqaaqay, $2 ayuu hadda joogaa. Coin kale ayaa soo baxay isaguna Sun la yidhaahdo, isaguna 102% ayuu sameeyey. Ordi coin kale sidoo kale Basic coinkaas isaguna 47. Ordi coin kale isagoo wuxuu sameeyey 87 ayuu sameeyey. Coinka weli Raaf Daaw isagoo aad buu fiican yahay, $18 ayuu joogaa, 26 ayuu sameeyey. Coinka lacag fiican ayaa laga. Sidoo kale coin kale Bangu Bangu isaguna wuxuu sameeyey dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, 1.1 ayuu sameeyey. Marka coinkaas waa coinka maanta suuqa dhaqaaqa sameynaya. Marka coinka Serena la yidhaahdo isha ku haya, waa coin volatile, mar hoos aad degdeg hoos ugu dhici kara. Marka waa inaad la socotiin. Haddaa faa'iido ka samayso stop loss ku xiro inuu kor sii aado, fursaddaas waa inaad fiirsataa. Marka laakiin stop loss meesha aad faa'iido ka samaynayso ugu fiican waa inaad stop loss kaaga dhigtaa. Insha arrintaas waa arrin aan idinku baraarujinayo. Caadiyanba coinka haddii mar faa'iido ka samaysto oo mise khasaare kula galo, adigaa khaldan waaye, ma garatay? Ganacsiga ma taqaano waaye. Marka waa inaad samaysaa haddii faa'iido aad samaysaba stop loss ku xirataa. Faa'iidada 20%, 15% ka dhigo. Marka soo daato 15% kaaga ama la baxday ama 20% la baxday, adigu inta adigu martaas faa'iidada aad rabto adigu targetkaad ku yahay. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo waxaa soo baxay report muhiim ah oo asbuuclaha ee ka soo baxay waddanka Mareykanka. Reportka waxaa la yidhahdaa initial jobless claims ayaa la yidhahdaa. Asbuuclaas reportkana soo baxaa waddanka Mareykanka ayuu kasoo baxaa. Wuxuu muujiyaa marka shaqalaanta ayuu muujiyaa. Shaqalaantu ma siyaaday mise hoos buu dhacday? Waa asbuucle reportka. Marka waxaa leeyahay sidii laga filayay jobless claimska asbuuclaha, shaqalaanta asbuuclaha waxaa muuqatay sidii laga filayay inuu ka hooseeyo.
That means waxa maxay? Shaqalaanta ayaa yaraatay, shaqalaanta ayaa hoos u dhacay waddanka Mareykanka. Waxaa soo baxay marka reportkan, waxaa la markii reportkan soo baxay oo kale, maadaama ay shaqalaanta yaraatay waddanka Mareykanka oo hoos u dhacday asbuucla marka la fiirsho, Bitcoin oo kale marka hoos buu dhacday. Marka xogta laga helayo Department of Labor xogaheeda, waxaa soo baxay initial jobless claimska, reportka muujiya dadka shaqalaanta ah ee raadinaya xuquuqda. Reportkaas wuxuu hoos u dhacay, shaqalaanta waxay hoos u dhacday 11,000 ayay Mareykanka hoos u dhacday markii la barbar dhigo asbuuci hore oo ahaa laba, wuxuu ahaa 2,218,000 ayuu ahaa. Asbuucana wuxuu noqday laba boqol 207,000 ayuu noqday. Marka 11,000 ayay hoos u dhacday. Marka waxaa la qiyaasayay in shaqa la'aantu hoos u dhici doonto, laba gaari doonto 213,000 meelaha gaari doonto, ka hoos mari karto, ka hoos mari doonto sida asbuuci hore ahayd. Marka hadda waxaa ka muuqata inay si fiican 11,000 ka hoos martay oo si xataa la filayay ay kasii hoos martay. Tan marka waxay tilmaamaysaa, mar haddii shaqa la'aantu yaraato, waxay tilmaamaysaa suuqa shaqadu inuu xoogan yahay. Waxay la mid tahay report soo baxay bishii February. Marka xaaladda noocaas ah waxay keentaa badanaaba Federal Reserve ma fiiriso inay dhimitaan ku samayso interest rate bangiga dhexe. Marka saas kale suuqa shaqadu fiican yahay, interest rate hoos uma dhigaan. Tan marka waxay saamaysaa, mar haddii suuqa shaqada, haddii aan interest rate hoos loo dhigayn oo suuqa shaqadu xoogan yahay, waxay arrintan saamaysaa cryptada ayay saamaysaa, way saamaysaa. Marka waxaa leeyahay haddii dib u dhaco kale dhimitaanka interest rate, waxaa yaraanaya, waxaa xadidanaya suuqa buyingkiisa ama cashka suuqa soo galaya ayaa xadidnaya oo koob wuxuu noqonaya mid xadidan. Dadka maalgashayaashaana waxay ka fogaanayaan markaas oo kale assetka khatarta badan sida cryptada oo kale way ka fogaanayaan. Marka arrintaas kale waxaa dhinac soo kale Bitcoin oo kale markaas kale waxay samaysaa, mar haddii suuqa shaqadu xoogan yahay, hoos bay u dhacdaa. Si hadda laga arkayo 75,000 ay ahayd waxay joogtay markaas soo baxay, waxayna hoos u dhacday 74,000 bay hoos ugu dhacday. Saa daraaddeed waxaa leeyahay markii reportka soo baxay kadib ay hoos u dhacday, misena waxay gashay position ama meel ay degan tahay ayay gashay, 74,000 meelahaas ayay tagtay. Inkastoo waxaa leeyahay Bitcoin 24 saac pricekeedu uu xoogaa faa'iido sameeyey oo 0.88% uu sameeyey, laakiin markii saan oo kale soo baxaan reportyo ama in dhaqaaluhu uusan, marka la fiirsho shaqalaantu ay tahay mid yar, markaasoo kale suuqa cryptada caadiyan way saamaysaa, hoos bay u dhigtaa, dhaqaaqiisa saameyn bay ku yeelataa. Waxaa marka sanadka hore saad ogtihiin saddex jeer ayaa interest kala dhimay. Sababtuna waxay ahayd loo dhimay waa suuqa shaqada ayaa lagu base karayay si suuqa shaqada loo soo. Markaas arrintaas waxay keentay in cryptadu ay si fiican u dhaqaaqdo sanadka hore. Sanadka marka hadda ma muuqato in la dhimayo interest rate, sababta suuqa shaqaduna waa fiican yahay. Waxaa intaa dheer in probability-ga ama ixtimaalka lagu dhimi karo, hoos lagu dhigi karo interest rate-ka inay aad u hooseyso, maadaama suuqa shaqada ay soo baxayaan. February waxaa soo baxday inuu suuqa shaqada xoogan yahay asbuucle, haddana March waxaa soo baxday in suuqa shaqadu xoogan yahay. Marka ma muuqato in la dhimi doona. Saad la socotiin, asbuucan hadda waxaa soo baxay, saan hore u aragnay warbixinteed, waxaa soo baxay report kale CPI-ga iyo PPI-ga, labadaba soo baxeen. Labadu marka waxay dirayaan fariimo waxaa ka muuqday kala duwan ayna dirayaan. CPI oo kale markaa fiirsaan wuxuu ku yimi isagoo 3.3 ayuu kusoo baxay. Markan PPI, CPI-ga waxaa laga arkaa sicir bararka ayaa laga arkaa 3.3% ayuu kusoo baxay. Wuxuu ka hooseeyey sidii la filayay ahayd 3.4 ayuu ka hooseeyey, qiyaastii uu ka hooseeyey. Inkastoo waxaa leeyahay sicir bararku uu ahaa marka la fiirsho xoogaa si laga filayo ka hoose, wax yar ka hooseeyo oo qaabka xogtan waa xog sicir bararka. Arrintan waxa ay yareyn, waxay caawinaysaa mar haddii uu dhexdhexaad yahay. Arrintan waxay caawinaysaa leeyahay maadaama sicir barar xoogaa uu xoogaa yar yahay, sicir bararka hoos dhac ka muuqdo marka dhanka qiyaasta la fiirsho, waxay caawinaysaa in interest hoos loo dhigo, waa dhanka CPI-ga. Laakiin weli arrimaha walaac baa ka muuqda oo hadda arrimuhu ma cadda, maadaama xoogaa yar uu hoos u dhacay, qiyaastii uu hoos uga dhacay CPI-gu. Arrintaas marka walaac ayaa jira, maadaama suuqa shaqada hadda dhowaan uu muujiyay in suuqa shaqaduna fiican yahay. Marka dhimitaan in lagu sameeya weli arrintaas mugdi ayaa ku jira. Marka CPI-ga maadaama uu sameeyey marka la fiirsho ka sarreeyo bishii March CPI-ga soo baxay, wuxuu ka sarreeyaa bishii February uu ka sarreeyaa, oo bishii February waxaa 2.4 ayuu ahaa, Marchna waxaa 3.3 ayuu ahaa, balse marka uu ka sarreeyaa. Marka waxaa la uma badna Federal Reserve inay dhimitaan ku sameynayso interest rate, sababtoo waxaa sarreysa sicir barar ayaa jira 3.3 percentage, bishii ka horeysana 3.4 ayuu, 2.4 ayuu ahaa percentage. Marka sicir barar ayaa jira, marka uma badna inay dhimayso ay leeyahay. Marka waxaa la sidoo kale waxaa soo baxay, saad ogtihiin, reportka aan aragnay ee la yidhaha PPI, isaguna wholesalerska, dadka kambaniyada alaabada badan gada jumladeeda ah, ayaa waxaa soo baxay xogtaada sicir bararka ayaa soo baxday. Wuxuu ku yimi isaguna si la filayay isagoo ka hooseeya 4% ayuu kusoo baxay. Waxaa la qiyaasaya inuu noqon doono 4.7 ayaa la qiyaasaya. Markaas kale Bitcoin markii la arkay in xoogaas qiyaasta uu ka hooseeyo sicir bararku, Bitcoin markaas kale xoogaa bay kor u kacday, waxayna gaartay 76,000 bay gaartay. Laakiin waxaa leeyahay waxaa samaysay hoos u dhacay samaysay, maadaama weli uu jiro sicir barar 4.2 4.4 percentage, weli waa sicir barar, wuxuu ka sarreeyaa targetka 2% oo ka sarreeyaa. Marka xoogaa markaas kale soo laabashay samaysay oo gadaal bay u laabatay, maadaama ay rajadu marka la eego arrintanu Keenayso mar hadduu sicir bar uu jiro in interest rate la isaga tahay, rajadaas noocaasa ay weli kor ay jirto, in rajadaasi ay xoogan tahay oo interest aan la bedelayn. Marka reportkaas waa report muhiim ah. Asbuuc kusoo baxay waxaa ka muuqata marka in si la filaya qiyaasayay inuu ka hooseeyo. Marka that means waxa waaye suuqa shaqadu waa fiican waaye. Marka looma baahna interest in la dhimo si hore sanadka hore loogu dhimay. Marka suuqa shaqadu uu liitay, labor market, si loo soo kiciyo ayaa interest-ka loo dhimay, laakiin hadda lama dhimayo. Marka arrintaas waxay keentay Bitcoin oo kale xoogaa in hoos u dhacdo. Hagaag, I hope in la fahmay. Okay, ugu dambeynta waxaa soo kordhay iyaduna war kale muhiim ah. Platformka la yidhahda Charles Schwab ayaa wuxuu furay in si toosa loogu iibsan karo cryptada, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum. Charles Schwab waxaa iska way waa platform laga gato ee waxaa laga gataa stock marketka ayaa loo isticmaalaa. Waa mid ka mid ah kuwa stock marketka laga iibsado, trading lagu sameeyo. Marka hadda waxa uu aqbalay in trading laga samayn karo Bitcoin iyo dadka macaamiisha ayuu u furay inay ka iibsan karaan Bitcoin iyo Ethereum ka iibsan karaan Charles Schwab ka gadan karta. Marka macaamiisha arrintaas aad bay anfacaysaa. Macaamiishu waxay noqonaysaa portfoliohooda inay kusoo darsadaan Bitcoin kusoo darsadaan ayaa arrintaas ku caawinaysa. Okay, marka waxaa leeyahay waxa hore u jiray kan la yidhaahdo, waxaa jiray wuxuu tartan hadda la galay Robinhood. Isagu hore u sameeyey oo tartan buu la galaya. Marka Charles Schwab hadda wuxuu kusoo biray in laga iibsan karo platformkiisa crypto laga iibsan karo. Marka arrintan waxay caawinaysaa dadku inay isku haystaan stock marketkana aad ka iibsatid, stockskana aad ka iibsatid, sidoo kale cryptadana aad ka iibsatid ayaa arrintan ka caawinaysaa. Bitcoin marka waxa ay hadda noqon doontaa qayb ka mid ah ayay noqon doontaa Bitcoin iyo Ethereum ayaa laga gadan doonaa qayb ka mid ah. Okay, marka sidoo kale waxaa jirta platformyo kale ayaa jira iyaguna sidoo kale oo iyagu dhanka cryptada iyaguna sidoo kale waxaa muuqatay in iyaguna stock laga gadan karo stock marketka. Coinbase oo kale waa laga gadan karaa, KuCoin baa laga gadan karaa, xataa waxaa arkaya MEXC waa laga gadan karaa stock marketka. Cid doonaysa stock market inay gadato, Coinbase waa gadan kartaa, KuCoin waa ka iibsan kartaa. Marka arrintan waxay siyaadinaysaa si ka muuqataa mar haddii Charles Schwab bankaas weyn platforms laga iibsan karo cryptada, waxay siyaadinaysaa dhaqdhaqaaqa inuu korayo dhaqdhaqaaqa ee cryptada ku leeyihiin kambaniyada waaweyn ay ku leeyihiin. Hore waxaan aragnay Morgan Stanley wuxuu soo saaray ETF Bitcoin ku xiran ayuu soo saaray, product soo saaray. Haddana waxaa jirta bangiga la yidhaahdo Goldman Sachs, isaguna wuxuu gudbistay codsi ah inuu samaysto ETF premium ah oo Bitcoin ku xiran. Marka iyaguna sidoo kale Coinbase iyo sidoo kale waxay bilaabeen in ay u ogolaadaan mid commission aan laga qaaday inaad ka iibsato stock marketka. Coinbase waa ka iibsan kartaa adigoo wax commission ah khidmada bixinayn ayaa gadan kartaa. Sidoo kale Kraken isaguna sidoo kale saas oo kale lamid ah waa ka iibsan kartaa. Marka laakiin kuma xanuna leeyahay dhammaan digital asset, laakiin waxa weeye hadda sida Coinbase iyo KuCoin iyo hadda sheekada waa ka gudbeen inay kaliya crypto laga gato. Hadda waxaa laga gadan karaa stock marketkana waa laga gadan karaa. Marka intaan la socda. Marka intaas, saaxiibayaal, warbixinteenna. Marka hadda waxaa muuqata in institutionada waaweyn, kambaniyada waaweyn ay kusoo biirayaan suuqa cryptada. Isla sidoo kale institutionadan, exchange-yadana iyaguna sidoo kale iyo hadda iyaguna sidoo kale stock marketka ku biirayaan oo laga gadan karo stock marketka. Marka waa la isdhaafsanaya. Marka tartan xoogan ayaa jira. Marka hadda haddaad doonayso inaad gadato stock marketka iibsato, Coinbase waa gadan kartaa, KuCoin waa gadan kartaa. Sidoo kale haddaa aad kala isticmaalayso Charles Schwab iyo Robinhood, waxaa ka iibsan kartaa crypto, waa ka gadan kartaa, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum labadaba ka iibsan kartaa. Marka waa horumar aad u fiican weeye. Waxaa koritaan ayaa halka muuqda in suuqa cryptadu uu dhex galayo suuqyada hore u jiray ayaa halka muuqata. Marka intaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixintii maanta aan rabaa in la wadaago. Daawashadin aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaad ku cusubteen, subscribe-ka nagala tegin, subscribe-ka noo saara. Sidoo kale noo faafiya si dad badan u gaaro oo warbixintan u helaan. Muuqaalka haddaa ka shalagta noo saara, faalina hoos noogu reeba. Aad baa u mahadsantiin. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.